Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka naga daawanaya TV-ga qaranka Somaliland dhammaantiinba, waxaan inagu hambalyaynaa 18-ka May oo dabaaldegeegeen habeenkan caawa joogno oo lagu qabanayo dalka Jarmalka, magaalada Kassel. Munaasibadan waxa uu TV-ga qaranka Somaliland usoo bandhigayaa shacabweynaha ka qaybgelaya ee reer Somaliland in barnaamijka nagala qayb qaataan, rag, dumar iyo aqoon-yahan. Iminka waxaa garabkayga jooga haweenka reer Somaliland oo iyagu munaasibadan qayb ka isla markaana wiigan oo dhanba ka qayb qaadanayay diyaargarowgeyga xafladan oo ay Somaliland kusoo beegantay iyadoo la ictiraafay. Ayaa balcaaba xafladda waxay nasiib u yeesheen in barnaamijka iyagaan ku furno. Ugu horeyn magacooga weydiin doonaa, waxaan kusoo dhaweyn doonaa TV-ga qaranka. Kusoo dhawalaan.
TV-ga qaranka walaal waan ku dhowahay. Magacayga Ubax Aadan Maax, ku nool wadanka Jarmali, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaan leeyahay dadkaygii iyo dalkaygii happy 18 May. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, dhammaan wasiirada, ciidanka, dhammaan waan salaamaya shacabka Somaliland meel walba ay joogaan walaalka.
Ubaxay, ka waran wadanka ictiraaf uu helay, xaflad weyn baa caawa dhacaysa, shacabkii Jarmalka oo dhan, fanaaniintii waaweynaa ee la foolay iyo fanaaniin kale imanayna. Bal ka waran ictiraafkii Somaliland heshay iyo dabaaldegan isku soo beegmay?
Wallaahi walaal, maasha Allah, anigu waaba seexan la'aanay, ma garatay? Wadankii inaan ku noqono waa ishayhaynaa, ma fahantay? Insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynayaa walaal ictiraafyo badanna waynu sugaynaa insha Allah. Madaxweynahana waynu sugaynaa, weli wuu maqan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ictiraaf khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo wadankeenana. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu walaal intaa in ka badanba wayn haysanaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo.
Kelmadda ugu dambeysa, adigu dhinacaaga maxaad shacabka Somaliland u diraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa hambalyaan leeyahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba aad joogtaanba. Happy 18 May baan leeyahay dhammaantiinba.
Anaguna Ubaxay happy 18 May baan ku leenahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Waan dhawey walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sabax Cartana Yuusuf. Walaalo, waxa aan ugu hambalyeynayaa munaasibadda 18-ka May dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saddexda xisbi qaran, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oon leeyahay ku ciida nabadqab caafimaadsan insha Allahu tacaala. Sanadaha soo socdana inagoo intan ka qurux badan oo ka wanaagsan ayaynu ku dabaaldegi doonaa biidnillaah.
Xafladan xaflado badan baad ka qayb gashay, maxay kaga duwan tahay aad leedahay xafladan kuwii hore markaad eegto?
Wallaahi horta walaal, intii aan intaa leekaanayay 18 May weligay imay dhaafin. Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadkan waxa weeyaan walaalo, waxaynu nahay wadan ka mida wadamada adduunka, ictiraaf baynu hella. Waxay ii samaynaysaa macno gaara anigoo maanta ah dal inaan 18 May haddana u dabaaldegayo. Waxa aan ku faraxsanahay oo kale in shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan ay u weyneynayaan sanadkan 18 May si aan hore loo qaban jirin oo kale.
TV-ga qaranka xafladan igala qaybgelaya, isaga ka waran, seed u aragtaa shaqadiisa?
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa TV-geenii. Waxaan leeyahay dee hawsha halkaa ka wado. Iminka TV-gu sidii hore waa inuu kasii duwanaado oo waa TV caalamiya iminka oo dee wadan la ictiraafay ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee hawsha laban laaba haddii Ilaahay idhaa.
Okay, ugu dambeyntii iyaad uga faa'iidaysan lahayd fursadan oo maanta ku soo martay?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ilaashada nabadiina, isku duubnaada, yaan la idinku soo dhex dhuuman. Qof kastoo calankiina meel ku guntaday ama soo huwaday macnaheedu ma samaynayso inuu Somalilander yahay. Yaan la idinku khaldin waxyaabaha qaar baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku duubnaada, isku duubnidiinu waa muhiim. Isku duubni unbaana meel lagu gaadhaa, tafaraaruqu ma fiicna. Waa inaad qulubta midaysaan, qarannimadiina meel uga soo wada jeesataan. Guulaysta baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay wanaagga eeg shacabka waa inaad hagtaan ood wanaag ku hagtaan oo idinku aydan yacni khilaaf iyo waxyaabaha aydan shacabka dhagaha ugu ridin. Dee guul iyo gobonnimo baan leeyahay Somaliland walaalo.
Qurba joogga Somaliland kaalinta leeg baad kaga jirtaan wadanka markaad eegtaan dhinacyada horumarka iyo?
Walaa anagu Jarmalkanu ku nool lahay. De horta itaalka iyagu ma yara, yacni intii karaanka iyagaa walaalo Waanu isku daynaa. Dee adaa ka mid ahoo weriye qaranka TV-ga qaranka u shaqeeyo, maanta halkaa magaalada Kassel, Germany nagu wareysanaya kamaramaanka. Dee waa jaaliyadeenii halkan joogtay, dadkeennan isxilqaamay ee dadaalka intaa leeg wadaa. Intii karaankeennaana dee qaranka horeynu u wadaynaa insha Allah. Walaalo, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay hablaha quruxda badan leh Somaliland darka u mahadsan yihiin. Weli barnaamijkeeni 18-ka May ayaan ku guda jirnaa oon dalka Jarmalka kusoo gudbino anagoo TV-ga qaranka. Mustafa Cabdikariim baa dhinaca kamarada iyo qurxinta u diyaara. Hadda waxaa ila jooga Nasraaw Ciise Kaahin oo ka mid ah shacabka reer Somaliland, ahna saxafiyad ee warbaahinta Somaliland muddo badan kusoo jirtay. Dalka Jarmalka nasiib u yeelanay Nasraca inaan kusoo dhowino TV-ga qaranka. Nasra, marka hore soo dhowo.
Waan dhowahay walaal Siciid, aad iyo aad baad umahadsantihiin adigii Mustafaba, waan dhowahay.
Bahdii saxaafadana si gaaraad u salaami doontaa, laakiin marka hore bal xafladan ay dhiin meyda iyo kelmadaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb noqday dadka xafladan kasoo qayb galay oo halkan maaragtay aynu ku kulannay oo aan kula kulmay dad badan oo maaragtay waayo waayo ay igu dambeysay. Xafladana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey ama soo agaasimay oo dhan. Sidoo kale idinka ayaan idin mahadnaqayaa oo maaragtay halkan iminkaan idinla joogo. Dee reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Annagu haddaan nahay reer Jarmal, yaro hordhac baanu nahay oo dee kolba waqtigii magaranaysa waqtigu noo saamaxo ayaanu dabaaldegayga ka dhiganaa. Annagaa ugu horreynaan u malaynayaa, hordhac baanu nahay. Marka waxaan leeyahay dee hambalyo meel kastoo aad joogtaan.
Bahdii miidiya maad ilowadaas asxaabta ahaydeen?
Shacabka Somaliland bay kolley ka mid yihiin. Haddii aan shacabka Somaliland salaamay, bahdii saxaafaduna way ka mid oo way ku jiraan. Si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad baan hawada idinka soo salaamayaa bahdii saxaafadda dhammaan intii naga dambeysay. Iminka waxaa jira dee jiil cusub, intii naga dambeysay ee aanna garanahayn iyo intii naga horreysay iyo inta weli dee xilligayagii ah ee weli joogta, dhammaantood waxaan leeyahay salaan baan hawada idiin soo marinaya.
Ugu dambeyntii, yaa si gaara u salaamaysaa iyo stuudiyana xaajiga ay ku sugayeen?
Dee maadaama xaajigayga iminka ila socda, isagaa ugu horeeya salaanta oo aan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee happy 18 May, xaaji. Sidoo kale waxaan salaamaya caruurtaydii oo kaley daawan doonta, faamilkaygii dhammaantood. Waxaan leeyahay halkan baan idinka soo salaamaynaa annagoo dee isku duubanoo jaaliyaddii Jarmalka ah.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Nasre oo dhinaca kalena miidiyaha in badan ka shaqaynaysay ee Waaheen iyo warbaahintii Somaliland. Aad baa mahadsan tahay. Iminkana waxaa ila jooga guddoomiyaha jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka, Boqorre Nuur Aadan. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Mahadsanid, mahadsanid Siciid Suxufi Sare. Aad baan ku salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda Somaliland TV iyo Horn Cable TV dhammaan iyo Haldoor TV. Waanad mahadsantihiin.
Guddoomiye, bal ka warran caawa xafladan. Adaa guddoomiyaha jaaliyadda, dad badan baa kasoo qayb galay, saa u diyaariseen iyo farxadaada. Hadda laftiga mashquul baad marka lagu yeedhay.
Mahadsanid Saciid. Waa runtaa, runtii waxaan ku guda jirnaa xafladdii 18-ka May ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel ayaan ku qabanayno. Runtii si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradii 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dalkeenu iyo maanta la aqoonsaday, runtii waa farxad weyn. Waxaan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan dunida inay farxad ku damaashaadaan insha Allah.
Iyo gabagabadii, waddanku ictiraaf uu helay, xaflado kalea jira Jarmal ka dhici doona, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Insha Allah iyagana waan soo dhaweynaa. Caawa waxaa dhacaya kale xaflad kale oo ka dhacaysa magaalada Nuremberg ee gobolka Bayer. Runtii iyadana waxaan u rajaynaynaa inay dhalinyartu ama bulshada reer Somaliland gobolka Bayer ay runtii iyaguna farxad ku dabaaldegi doonaan. Waxaa dhici doonta Britole, isla Britole waxaa dhici doonta xaflad kale oo ka dhici doonta magaalada Essen. Xafladaasoo soo agaasimtay say wallaahida ku dhalatay wadanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka NRW. Iyagana runtii waxaan leeyahay farxad Britole ku damaashaada. Waanu idinla joognaa, waanu idin imanna.
Guddoomiye, maalin u dambeeyey shaqada kugu badnay, ma saasaa u xabeebataa la oran karaa?
Siciido, waa runta. Dee wax weyn qarankeeni baynu shaqaynaynaa, waajib baynu ugu tahay. Adiguba adiga intaasoo kilomitir usoo safray, marka insha Allah waynu wada shaqayn doonaa, waynu guulaysanaa.
Aad baa mahadsan guddoomiyuhu. Barnaamijkeenii 18-ka May ayaynu ku guda jirnaa. Caawa muwaadiniinta reer Somaliland Ee ka qaybgelaya ayaa iskugu jira dhalinyaro, aqoon-yahana, siyaasiyiin. Iminkana waxaa inala jooga musharaxiin dhalinyaro ah oo doorashooyinka soo socda insha Allah u sharaxan. Waxaan ku soo dhaweynayaa TV-ga qaranka. Marka ugu horeysa kusoo dhawo.
Thank you, thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan tahay, happy 18 May. Gaar ahaan reer Somaliland Germany iyo reer Kassel iyo bulsho weynta waxa weeyaan halkan isugu yimi caawa ee u dabaaldegaya 18 May, waxaan leeyahay happy 18 May. Maalinta 18 May waa maalin runtii halgan culus oo dhiig iyo nafurnimo wale inagu joogta. Ka dhalinyar ahaanna waxay inagu joogtaa waxa weeyaan inaynu raggaa dee iminka 30 jirada iyo 40 jirada ay waxa weeyaan waqtigoodii ugu badnaa sugitaan iyo samir badan hina wixii ay aabayaashoodu u dagaalameen ay u samraan, iyana waxa weeyaan halkii kasii anba qaadan kusoo gaadheen. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland happy 18 May. Waa gaadhaynaa hamigeena iyo higsigeena iyo halkuu yoolkeenu yahay oo ah in dalal badan oo dalal badanna ina aqoonsanayaan, dalkii koowaadna ina aqoonsaday, adduunyaduna maalin maalmaha ka mid ah garteennu ay gaadho, ay garoorsato oo ay waxa weeyaan garwaaqsadaan inaynu nahay ummad mudan in la aqoonsado, ay dowladaha adduunka ka mid noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u dhaway walaal, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan aad uga bogaadinayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland dal iyo dibadba. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa bulshooyinta reer Kassel ee xafladan qiimaha iyo qaayaha leba soo abaabulay ee 18 May. Mar labaad waxaan leeyahay happy 18 May. 18 Maygu waa sidaa uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waa maalin hawl badan inagu taagan, dhiig badan inagu taagan. Waa maalin ayn qiimo iyo qaayo noole oo u baahan inaynu weyneyno, korna u qaadno. Hal kelmado aad u qiimo badan baan doonaya inaan bogaadiyo. Maanta maaha maalin aynu dee tiyaynu iskala guraynay. Maanta waxa weeyaan inaynu midnimada iyo qarannimada iyo isu duubnaanshiyaha guud aynu xoojinno, aynu meel ka soo wada jeedsanno, aynu ilaashanno qarankeenna, aynu ilaashanno dadnimadeenna, aynu ilaashanno midnimadeenna, inaynu dalkii gudihiisiina aad isu duubnin badan ka muujinno. Dabaaldega aynu dabaaldeganana aynu ku darno foojignaan, foojignaan togan oo loo baahan yahay inaynu ka warhayno cid kastoo inoo dhow, cid kastoo wadanka soo gelaysa, wadankana si gaara inaynu u ilaalino. Mar haddii aynu ictiraafkii koowaad helnay, ictiraafku sidaad wada aragteen wuxuu soo jiiday dhibaatooyin badan badan oo ay ka mid yihiin inaynu cadowo badan yeelanno, inaynu cadowgaa meel uga soo wada jeedsanno oo aynu noqonno dad dhinac u wada jeedsan oo qarannimadooda guud xoojinaya oo noqonaya dad ay maanta ka go'an tahay qarannimada Somaliland in kor loo qaado. 35 sannadood, 35 sannadood aynu maanta ka taagannahay ayaynu u soo dagaalamaynay. Maanta halkaynu joogno, maanta guntii iyo gabagabadii, mar haddii ictiraaf yimiday oo dalkii koowaad yimiday, waxaan rajaynayaa in tan iyo in ka badanna inay timaado. Dhowr daloo la rajaynaya imiga dhowaan inay imaadaanna waxaan Ilaahay ka baryayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la inoogu yimaadaan, dalkuna uu noqdo dal la jaan qaada dalalka qurbaxi aynu joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Hadda waxaa jooga DJ-dii dhalinyarada ahaa oo xafladan runtii iyagu farsamadooda iyo shiiditaankoogaba leh. Uma baahna in la sharxo, waa dhalinyar aada loo yaqaan. Marka horeysa bala kusoo dhaweeya Cabdiqaadir.
Aad baan kuu salaamayaa Siciid iyo adig iyo TV-ga qarankaba. Cameramanka Mustafa Future aad baan isna u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada idinka laftarkiinu. Waxaan caawa joognaa showgii 18 Mayga. Dalkii waa la aqoonsaday, welina waxaynu sameynaynaa xafladihii ictiraafka iyo maalimihii ugu qaalisanaa Somaliland. De waxaan leeyahay kulligiin happy 18 May. Xafladda Kassel caawa war badan baa inoo yaala. Hadda waxaan waraysigan gelinaa xafladda ka hor, laakiin waxaan jeclay inaad soo gudbisaan wixii caawa ka dhaca meesha.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Germany, horta inkastoo Ingiriiskan ka imid, laakiin waxaan leeyahay reer Germany, maasha Allah, dabaaldega ay dabaaldegayaan. Farxad bay tahay inaan kala qayb qaato oo loo dabaaldegayo Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan happy 18 May. Dee caawana insha Allah taariikhda meeshan inta ka dhici doonta. TV-ga qarankana halkan ayaan ka salaamayaa dhammaan shacabka dalkii dibadda jooga. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Aad baa mahadsantihiin. Cabdiqaadir, inta badan adiga waxaa lagaga yaqaanaa xafladahoo dee Jarmalka oo dhan. Xafladan kuwii hore maxay kaaga duwantay?
Kolley xaflado badan waanu qabanay, waana ka qayb qaatay. Tanna waxay iga duwan tahay dalkii oo loo aqoonsaday ayaan maanta 18 Maygii ugu horreysay aan tumaynaa, aniga saaxiibkay DJ Sak oo inooga yimid dalka Ingiriiska. Isna waxaa leeyahay laftirkiisa soo dhow baan ku leeyahay Jarmal.
Anaa kuu degan, marti kuma tihid, gurigu waa gurigaagii.
Okay, gabagabadii adigu jaaniska adoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaami lahayd?
Horta waxaan wada salaamayaa dhammaan reer Somaliland, dalkii dibadda inta joogtaba. Waxaan leeyahay sanadkan kolley meelo badan baynu isku wada arki doonaa oo xaflado badan baan ka qayb gelayaa. Kulligiina waxaan leeyahay aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan igala qayb qaato oo inala dabaaldego.
Weli barnaamijkeenii ayaan ku jirnaa aan ugu talagalnay 18-ka May iyo TV-ga qaranka magaalada Kassel oo ay caawa xafladdu ka socoto. Iminkana waxaa ila jooga muwaadin reer Somaliland ah oon jecelahay bal in dadka inta yaqaanaya inta kaleba isbaro ee kusoo dhow TV-ga qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadanadiisa aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa qeybtiisa dalka Jarmalka. Magacaygu waa Maxamed Nuux Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda dalweynaha Faransiiska, iyaduba xaflado badan lagu qabanayo, marka ugu horeysa bal xafladan bal ka waran 18 Mayda, kusoo dhawo bal hambalyadaada iyo kelmadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 18-ka May dadku sidaynu inagu u aragno dhalinyaro ahaan iyo siday tahay horta wax kala duwan. Horta 18-ka May waa maalintii saamaxaadda ayse saamaxeen dhammaan baalaha Somaliland. Waana maalintii lasoo afjaray colaadii sokeeye iyo dhiiggii badnaa ee daadanayay ee gaadhay tirada dadka ilaa 200,000 oo qof inay dhintaan. Marka maalinta saxda ah ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waa 26-kii Juun 1960-kii. Taasi waa, laakiinse maanta waa maalintii labaad een mar labaad dib u aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta cusub ee jirta. Waxa maanta waa maalintii saamaxadda dadka reer Somaliland isa saamaxeen, la isku waafaqay in jamhuuriyaddan maanta dimuqraadiga ah in la aasaaso. Marka dadka waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u muhiima, waa maalin wax badan ka bedeshay aragtida gobolka Geeska Afrika. Marka waxaan leeyahay dadku aad maalintan ha adkeeyaan, ha quweeyaan, hana wanaajiyaan dhammaantiin.
Adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, Faransiisku waa waddan weyn oo shacab reer Somaliland degan, bal inaguna farxadda sidaad u dareemayseen?
Horta alxamdulilah, maanta dalka Faransiiska waxaan rajaynayaa inay laba xafladood ay ka qabsoomaan. Xafladda weyne waa magaalada Angers, talabaadna Lyon magaalada la yidhaha bay ka qabsoomi doontaa. Labada xafladoodba waxay noqon doonaan laba xafladood oo waaweyn oo dadka reer Somaliland ee Faransiiska degani ay qabanqaabiyeen, ay ugu dabaaldegayaan xornimada maalinta 18-ka May awgeed.
Aad iyo aad buu mahadsan guddoomiyaha jaaliyadda dalweynaha Faransiiska oo isaguna farxaddan kala soo qaybgelaya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii muwaadiniinteena reer Somaliland aan ugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan aanu haddana ay ka qaybgelayaan haween badan, dhalinyar badan. Ee kusoo dhow walaal TV-ga qaranka.
Magacaygu waa Hoodo Cusmaan Ibraahin. Waxaan ku noolahay dalka Jarmalka, waxaan joogaa 13 sano.
Haye, 18 Mayda ka waran?
Waan hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Happy 18 May baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawa goormaad timid oo xafladda usoo diyaargarowday?
Walaal, waxaan joogaa imika muddo adigu 3 saacadood hadda.
Aad baad mahadsan tahay. Ee soo dhowo walaal adigu.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku dhoway TV-ga qaranka.
Haye, munaasabadda 18-ka May bal ka waran fursadda TV-ga way.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka wadankii jooga iyo kuwa qurbahaba. Waxaan leenahay happy 18 May. 18 Maydani waxay kuwii hore kaga duwan tahay waa dalkii oo la ictiraafay, oo waxa weeye maanta dowlad buuxda. Waxa weeye kuwii hore way ka farxad badan tahay, waana ka damaashaad badan tahay. Waxaan leenahay dhammaan shacweynaha reer Somaliland farxad iyo damaashaad ku ciida. Anaguna sidaas si lamid ah Jarmalka dee waa wadan ballaaran. Waxa weeye waxaa lagu qabanayaa gobollo badan baa lagu qabanaya xafladaha, aad baa looga dabaaldegaya. Oo Jarmalku waa waxaa ka socota xafladda farxadda ciidda, waa ciideennii dee innaga haddii reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya shacweynaha reer Somaliland iyo TV-ga qaranka.
Gaarka aynu ugu talagalnay 18-ka May oon Kassel ka soo diyaarinay xafladda 18-ka May, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmayno, waa Siciid Cabdilaahi Xasan, Mustafa Future, bahda TV-ga qaranka oo inagaga tegaysa hambalyo 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.